Iyada oo maalmahani dambe cabashooyinka shacabka reer Gabiley isa soo tarayso, ayaa haweenweynaha xaafadda New Gabiley soo gudbiyeen cabasho ka dhan ah maayarka magaalada Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo ay sheegeen inuu ka dambeeyo xidhitaanka sariimadda cusub oo uu hirgeliyey maayirkii ka horreeyey, mudane Shacayb Maxamed Muuse, wakhti xaadirkanna ah wasiirka warshadaha Somaliland, oo sida wararka qaarkood sheegayaan inuu loolan siyaasadeed ka dhexeeyo labadaasi mas-uul, maayar Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo wasiirka warshadaha Shacayb Maxamed Muuse. Hirdankooda si siyaasadeed oo galaatay sariimad loo sameeyey xaafadda New G, islamarkaasina ay u xidhnaato iyaga dartood, taasi oo haweenweynaha xaafadda New Gabiley sida finta ay uga qayliyeen arrintani.
Mida dumarka xaafadda sare waxaanu uga baahannahay maamulkayaga inay noo furaan sariimada sare oo 3 sano naga xidhan oonu halkaan yudha sii hayno.
Ilmaadeerayaal, mas-uuladayada waxaanu ka doonaynaa baro saable ee maayirle in sariimaddaa 3 sano ilaa had iyo yomkii la saysaanu dul taaganahay. Ilmaadeerayaal, in naloo furo sariimadda iska xidhan een waxba aan noogu filnayn. Ilmaadeerayaal, uu naga fogeeyo suuquna. Waxaanu doonay naloo furo, walaalayaal. Wax haddiina lagu caawiye sideed aan u helo, maaha inay agteeda ku qufulaato, annaguna aanu dhibaataiyo socodun ku jirno.
Waxaanu ka codsanaynaa xukuumaddeeda sharafta leh inay, maxaanku dhahdaye, sariimadda intaasoo sano naga xidhan ina loo furo.
Waxaanu jecelnahay oonu jecelnahay oonu jecelnahay inuu noo furan, ku qanacsano yaa oo magaaladu ballaarato oo Ilaahay noo ballaaro.
Baahi aad baan wallaahi ugu baahanay, waayo suuq meeshoo nagu fogaatay, magaaladii oo ballaaratay, tii oo bas lahayn, tii oo dadkuna inta badan dee maxaysataba u badan yahay, dee beel dhan oo meel degtay oo sariibad lahayn baanu nahay.
Maayo, dadka hoose iyo dadka sare waa walaalaha. Qofka sariimadda hoose ka adeeganaya iyo qofka xagga sare ka adeeganaya labadubaa kuu sinaadaan. Maayir, waxaanu kuu doorannay oonu kursiga kuu geynay, qof kelii kumuu dooran.
Dowladina ma oga, waa dad iska danyara. Waxa weeyaan dhib badan baa haysataa. Cidina ma tidhaahdo bal halkan yaa ku nool magaalada, guddoomiye iyo maayire iyo waxbaa la doortay. Waxay ka hadlayaanna maynaan fahmin iyo waxay ka shaqeeyaan. Markaa dad dadweynahan waxa weeyaan sariimadan wakhti horaa la sameeyey, in la furo bay ahayd. Markaa waxa weeyaan bal maamulkan degmadu wuu ka gaabsaday arrinkaa. Inay arrinkaa dawladdu soo faragelisay ogaato ayaanu dadweynahani aad u jecel yihiin. Taasoo saa maaha. Marka waxa weeyaan anigu waxaan leenahay dawladdu meeshii ha soo farageliso oo bal dhibaatada dadka haysata iyo waxaan loo furi laayahay in la ogaado dawladdu ayaanu anigu.
Maanta waxaanu kormeer ku soo marnay goobo adeegga bulshada loo dhisay oo ku yaalla suuqa sare, gaar ahaan xaafadda New Gabiley. Waa sariibadan weyn oo loogu talagalay in dadweynaha deegaanka ku nool ee xaafadan, labadan xaafadood ee ballaadhan, bulshada ku dhaqan inay ka adeegato, oo uu hirgeliyey maayarkii hore, imigana ah wasiirka wasaaradda warshadaha, kaasoo wakhti badan oo laga joogo muddo 2 sana ay u xidhan tahay sariibadaasi furitaankeedu inay tahay hirdanka siyaasadeed ee ka dhexeeya wasiirka iyo maayarka magaalada Gabiley, taasoo aan odhan karo gobolkuba wuxuu ka dhaqaaqi leeyahay isqabsiga iyo ishaysashada labadaa nin. Haddaba xukuumadda talada dalka haysa waxaan u soo jeedinayaa inay wax ka qabtaan waxyaalaha dhibaatada ku ah horusocodka bulshada. Sariibaddan haddaan laga dhisan goobtii ay ku habboonayd, maxaa looga dhigi waayey shay kale amba adeeg kale oo bulshada u faa'iidaa? Haddii laga dhisay bartay ku habboonayd oo ay tahay suurtagal in la furana, maxaa loo furi laayay? Mise markii hore la dhisayey ayaan laga tashanin oo aan la isweydiinin meeshan ma faa'iida u tahay mise faa'iida uma? Waxaa kaloon leeyahay dee furitaan la'aanta sariibadda waxaa la odhan karaa timir laf baa ku jirta.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa maalmahani dambe soo ifbaxaya dhaliilaha baahsan ee maayar Amiin Cumar Cabdi oo jidkii qodaxaha badnaa ku sii siqaaya. Waa Saciid Nuux Kibaar, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, gobolka Gabiley.